Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta ee qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada oo miskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacaladeeda ka joogtay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa in jecelahay mar walba inaan xogtii ugu dambeysay idiin soo gudbiyo. Soo dhawaada. Baraawe dagaal ayaa ka dhacay, dadka deegaanka ayaana isku haysta. Goobtan waxaa ku sugan oo jooga wasiire ka tirsan Koonfur Galbeed. Dhimasho hal qof ayaa lasoo sheegayaa. Dagaalkii saaka ka biloomay galabta ayuu soo gaaray. Warbixin ayaa inkaga haya waxa la isku haysto iyo dagaalkaasi wax Baraawe uga dhacay, warbixin ayaa inkaga haya. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin soo gudbiyo dhacdooyinka foosha xun ee dumarka Soomaaliyeed lagula kacayo, ee gabdhaha Soomaaliyeed lagula kacayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, mar walba waan jecelahay in wararkii ugu dambeeyey aan inla wadaago. Soo dhawaada, soo dhawaada, Allah in sharfo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa magaalada waxaa soo badanaya magaalada Muqdisho dhihinaya, waxaa soo badanaya oo ku soo badanaya baraha bulshada waxyaaba aada u foolxumo badan oo ragga Soomaaliyeed lagu dhaliilayo, dumarka Soomaaliyeedna u geysanayo. Waxaan rabaa in waxyaabahaasi aan in ka taataabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya. Wuxuu ku saabsan yahay gabar muuqaal laga duubay, Ikraan la yiraahdo, oo nin South Africa jooga uu ka duubay. Warbixin ayaa idinkaga haya hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanteen meel walba aad joogtiin waan kaga mahad celinayaa. Waxaan ugu talagalay 30 daqiiqo oo keliya warbixinaya inaan isiiyo. Baraawe dagaal ayaa ka dhacay saakay, ilaa galabta oo dhan socday. Dagaalkan kow maaha, hadda ka hor ayuu dhacay. Waxaana laysku haystaa golaha deegaanka ayaa laysku haystaa oo dad rabaan inay boobaan. Dad ayaa raba inay golaha deegaanka ay boobaan oo iyaka wax dhan ay qaataan, una diidan beelaha deegaankaasi degan. Waxayna ceeb ku tahay maamulka Koonfur Galbeed oo hogaaminaya madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen ayay ceeb ku tahay. Saakii dagaalka markuu dhacay, wasiiro Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa ku sugnaa goobta dagaalka uu ka dhacay. Hal dhimasho ah iyo laba dhaawaca ayaa lee xaqiijiyey, dad ila soo xiriiriyay ama warbixinta isoo siiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Koonfur Galbeed ma lagu aqoon dhulboob iyo dad islaameed in deegaanadii laga boobo ama dad islaameed in la barakiciyo. Koonfur Galbeed maya, Koonfur Galbeed ma lagu aqoon. Waa wax hadda ku cusub shacabka Soomaaliyeed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa wax ku cusub shacabka Soomaaliyeed, waa wax ku cusub bulshaweynta Soomaaliyeed in dad islaameed oo deegaanka degan la yidhahdo waxba ma lihidiin, oo deegaankii ka u badan yihiin la yidhahdo waa layn maamulaya. Dadka deegaanka qabiil aniga leema sheegin, waa dadka deegaanka. Dad badanaa deegaanka degan, maay iyo maxay tiriyaa degan, dad kalaa deegaanka degan. Waxaa is haysta waa dadka deegaanka. Beelo kale ayaa waxay rabaan inay boobaan oo ka socda Koonfur Galbeed ayaa raba inay deegaanka boobaan oo dadka laga barakiciyo. Waana wax ku cusub Koonfur Galbeed, ma lagu aqoon Koonfur Galbeed waxaas. Deegaanka waa la wada leeyahay. Haddii guddoomiye ku-xigeen beeshaas ay noqoto, guddoomiye hadday beeshaas noqoto, beesha kalena guddoomiye ku-xigeen, beesha kalena xogeeye, beesha kalena afayeen, sidaas ayaa xilalka loo kala qaybsan jiray. Laakiin hadda dadaa waxay rabaan inay boobaan oo dadka ay ka barakiciyaan. Oo maalin dhaweyd hadda ka hor ayaa waxaa lasoo magacaabay oo nimanay soo magacaabeen dad deegaanka ah. Dad deegaanka markay soo magacaabeen, dadkii deegaanka xabad ayaa lala lacay.
Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, xoog ayaa dadkii maamulkii loogu geeyey. Markii dambe waxay garowsadeen intay dagaalamaan intay gabar ka dambayso. Dagaal saacado badan qaata ayaa ka socday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa la hakiyey. Marka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay gaartay arrinta, hala hakiyu yiri si dadka loo xaliyo. Elyasow, ma naqaano wax is haysta, brother, wax is haysta anoo ma naqaano. Leema dhihin beel hebel iyo beel hebela dagaalamadasa, leema dhihin, laakiin dadka deegaanka ayaa is haysta. Ee baalkii ii sheeg, maxaa lahay, Braw, dadka deegaanka ee Braw degan ayaa is haysta, oo qaar ka mid ah oo la boobayo kuraastoodii. Waa intaas keliya. Golihii deegaanka ee la qaybiyey waa laga qadi, way ka dagaalameen. Dagaal in muddo socday waa la joojiyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed dhexdhexaadin ayuu u diray, waa la xaliyey arrintii. Hadda ayaa saakana mar kale dadkii deegaanka la boobayaa oo masaakiinta ah. Waxaa boobaya wasiire ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa boobaya. Ilaa galabta ayuu soo gaaray dagaalka. Waa dagaal faraha la iskaga gubtay, laakiin dhimashadiisu waa yaraayeen. Hal qof ayaa dhintay iyo laba dhaawaca, laakiin dagaal faraha looga gubtay ayuu ahaa. Marka maasha Allah, hadda xaaladdu way degan tahay. Dadka isaysana waa dadka deegaanka. Annagu qabiil ma naqaana, shaqana kuma lihin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qabiil shaqo kuma lihin. Haddii la yidhahdo xataa ree hebel iyo ree hebel is dagaalaya, anigu waxaas leefo ma soo fadhiiso. Anigu waxaan rabaa in dadkaas walaalaha la kala qaboojiyo, la kala dhex galo, beel walba oo wax tirsanaysa madaxa loo salaaxo, la yidhaahdo maxaa rabtaa, maxaa ku qanacsan tahay, waxay rabta loo sameeyo, beeshan kalena la qanciyo. Dadku deegaanka sidaas ayay ku noolaan karaan. Laakiin anaga wax walba qaadanaya, guddoomiyaha anaa qaadanaya, maaliyadda anaa qaadanaya, xogayihii anaa qaadanaya, adigana waxba malihid. Foolxumo aada weyn wa. Marka Allaha kala qaboojiyo dadkaas walaalaha ee ku diriraya. Caasho waa guud, waa fiicanaha. Dadkaas marka walaalaha in la kala qaboojiyo ayaan rabaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Baaqaasna waxaan u diraa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in dadkaas walaalaha ee beelaha wax tabanaya, waxay u dagaalamayaan waa tabasho iyo cabashooyin, in laga qanciyo oo maamulka uu ka qanciyo ayaan baryayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Madaxweyne, waan kaa codsanayaa in dadkaasa kala dhex gasho. Waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan u gudbo. Ayaantan waxaa baraha bulshada kusoo batay muuqaalo gabdha laga duubay magaaladan Muqdisho. Haddaan kaga sheekeeyo, dhowr gabdhood ayaa muuqaalo laga duubay. Muuqaaladaasi laga duubay waxaa ku jiray qaar ka mid a iyadoo saksi lala sameynayo ayaa ku jiray, oo ninka wejigiisa uu qariyey, gabadhan muuqaalkeeda uu soo saaray. Waxaan ka codsanayaa qof walba, muuqaalkaasi dadka Soomaaliyeed ayuu faa'iido u yahay. Qof walba waxaan leeyahay share garee, please and please. Waa arrimo xun oo foolxumo badan oo la rabo dalkeenna in laga caago, ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan mar banaanbax sameyno, aan idhaahno booliisku waa inuu soo qabtaa dambiilaha gacan ku dhiiglaha South Africa jooga, Cambiya jooga, Kenya jooga, Mozambique jooga. Waa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay soo qabtaan inaan idhaahno oo mar uun aan bannaan baxno. Ayaana laga nastay. Magaaladan Muqdisho waxaa laga duubay saddex gabdhood ayaa laga duubay muuqaalo, oo muuqaaladoodii qaar ka mid a naloo soo diray oo ninka wejiga qarinayo. Ilaahay xamdigiis, waxaa dhacday in nin kamida uu waxaan ka ganacsan jiray, uu dadka muuqaalo uga qaadan jiray, uu dhihi jiray dad dabada jira muuqaala iin soo diraya saksiga waani aan sameynayo, lacagta iga qaata, lacaga badan uu ka sameeyey. Waxaan ka codsanaa muuqaalkaas share garaysiin, qof walba oo Soomaaliya ayuu anfacaya. Waaya, ninkii marka baaritaana lagu sameeyey, gabadha way taqaanay. Aniga iyo rag ka mid a ayaa gabadhii u tagnay. Gabadhi iyada oynaysa waxaan ka codsanay, waxaan niri hadda muuqaalkaagii ninkan uu soo dhigay baraha bulshada, muuqaalkaagi waa la arkay, dad badanaa loo qeybiyey, waxa kuu dhiman maxay tahay oo aad suganaysaa? Oo waxba. Baangadaan u dhiibnay, wallahi been maynii sheegaya, baangadaan u dhiibnay. Waxaan niri noo sheeg wiilka meeshuu degan yahay, anaa wacna, marka uu banaanka usoo baxo uu nala fadhiisto uu imow, xataa anaa kuu qabanana, baangad ku jarjar. Wallahi inaan been nii sheegay, daacaday naga ahayd, aysan ahayn Wiilka waxaa iskugu sameeyey walaalkaa iyo wiilal walaaladaa u sheeg, ha ka qarin si loo dilo. Waaye iyadoo arrinta ay taagan tahay oo gabadhii ay shib iska tiri, ay guri ku aruurtay oo cuntadii ay ka go'day, ayaa isla gabar kale oo Yaaqshiid joogta ayuu ku sameeyey. Waa isla ninkii, gabar kale oo Yaaqshiid joogta ayuu ku sameeyey. Maxaa yeelay tii hore hadday u martay, wax soo raadsada uu waayey, wax u hanjabay, dhibaato gaarsiin waayey, mid kale inuu ka duubo ayuu muuqaal samaystay. Ciidamada booliiska loo geeyey, baaritaana lagu sameeyey. Ciidamada booliiska way caddeyn waayey ninkan wejigiisa wuu qarinayay. Anigii markii dambe gabadha way taqaanay. Ilaahay wuxuu xamdiyey in ninkaasi ay dileen labadii gabdhood muuqaalada ku duuba mid ka mida walaaladeed uu ku dilay degmada Yaaqshiid habeen habeenada ka mida, madaxa laga togtay. Markii ninkaasi la dilay, warqad ayaa madaxa, warqad ayaa qoraal la dul saaray oo dadkii xaafadda markay soo xoomeen qof walba waa aqooday. Ninka gabdhaha gobolka Banaadir ama degmada Yaaqshiid muuqaalada ka duubi jira isagoo saksi la sameynaya ayay ahayd. Waa dhintay ninkaas. Waxaa kuu soo haray dhalinyaro kale oo gabdhaha muuqaalo ka duuba oo yidhahda lacagan ku siinaa, waa diiday saksi inaa ila samayso, laakiin naasahaaga iyo jirkaaga iyo sidaan hadda ii daawanaysiin oo kale iigu soo duub, lacagan kuu soo dirayaa. Markii saasay dhacday oo gabdhihii lacag lagu siiyey, ayaa isaga laftigiisii muuqaalo waxaa loo diray oo wallahi been maynii sheegayo, muuqaalo ninkii la dilay ayaa loo diray oo dadka deegaanka qof ka mida uu sawir ka qaaday oo ahaa in uu xaafadan gabdhaha ku kufsan jiray, ninkaasna saas lagu dilay. Marka Shabaab maa dilay, dad kale maa la dilay, waa la garan waayey. Wiilkii isagana muuqaaladii waa joojiyey magaalada Muqdisho. Markaas ayaa ugu dambeysay gabar muuqaal laga duubo. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waa mahadsantahay Foosiye. Waxaan rabaa marka hadda gabadha walaashii muuqaala laga duubo, maysa sheegin hadda meesha ku sugan tahay. Aniga codka aminika haddaa taqaaniin, aniga muuqaalka waa dhegeystay isagoo fiidooba, isagoo qoraalna hadda Facebookeygan soo dhigay, iyadoo wejigeeda iyo magaceeda Ikraan ayaa gabadha la yidhaahdaa. Wiil South Africa jooga ayaa muuqaal ka duubay. Haddaan laga heshiinin golaha deegaanka Baraawe laga caano maali maayo. Faarax, waa mahadsan tahay, waana gudbinay maamulka Koonfur Galbeedna waa u gudbinay in dadka walaalaha deegaankaasi degan la mideeyo, la walaaleeyo, xilalka loo qaybiyo, dadka la walaaleysiiyo. Xilka waa meerto. Marka waa baaqas waa dirnay. Anagu dagaal baaqi mayno Faaraxow, waxaan ku baaqanaa in dadka walaalaha deegaankaasi degan la walaaleeyo oo laysku keeno oo nabadda laga shaqeeyo. Waa mahadsanta. Marka gabadhan muuqaal uu ka duubay ninkan, waxaan rabaa inaan in la wadaago waxyaabaha dhalinyarada ay sameeyaan sida gabdhaha mishinka loogu dhigo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Nin ragaan ahay, waxyaabo badan waa dareemi karaa, waxyaabo badan waan ogaan karnaa. Waxaynu ka codsanaa muuqaalka sheergaraysi qof walba iyo gabar walba walaashaa faa'iide ayuu u yahay. Waaya hadda Finland sameynanaa, canabaa u hooseyda macalin Cusmaan, Allah sharfo. Abaayoy iyo waran magaca waa la isbaranaya, waa la sheekeysanaya, lambarka la kala qoranaya, habeenkii o dhan taleefonaa lagu sheekeysanayaa. Ninka ugu horeeya, aniga hadda xaasan guursaday, markhaati aad iga tihiin, aroosaan hadda dhow ka baxay oo jimcadii lasoo dhaafay. Wallahi been maynii sheegaayo, gabadhaas ilaa gurigeyga ay imaanaysay ajaani baan kala ahayn. Maalintii laygu meeriyey ayaan jirkeeda iyo jirkeyga istaabteen. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxay ahayd naag iska adag, waxay ahayd naag diiniyan ku dhaqmisay. Anigana waan ogaa inay ajaanib iga tahay. Qofka horta siduu iska dhiga waayo. Ragga Soomaaliyeedna waxay yaqaanaan gabdhaha isku kaa adkaysa ama ku soo wacda ama uu intuu ku soo waco uu ku yidhaahdo, adna u hooseysa Xuseen, adna ii waran, fiican taha abaay, macanta intan waan kuu xiisay, ii waran xaaladaad, see tahay abaay, warkaaga keen, waa lagu waayay qof yaa walaa kuu xiisay, aan is aragna galabta. Hayaa buu diyaara ku waay, xaggee? Gurigaan deganahay, igu imow. Abuu wallahi gurigaaga maya abaay, ma iga xishoonay adiga, kalsooni ma igu qabtid be, see abaay, maxaa kugu dhacay? Iimo no biyaan noo sameynayaa, xalwo iyo timiraan kuu dalbaya, gurigaan ku sheekaysanna, meeshaan deganaa arag waaye. Thank you. Waxaynu ka codsanaynaa muuqaalka sheergaraysiin. Gabadhii marka way kuu timid. Gabadhaas marka ay guriga kugu timid, nolol iyo sharaf waa dhammaatay. Wallaahi haddaad waxba ku samayn xataa, gabadhaas sharafteedii magaceeda saasuu dhintay. Gabadha waa inay ku tiraahdo, walaalow aniga gurigaaga imaan maa, meel bareefadna imaan maa, meel waxaan tegaynaa, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu sallaahi, gurigaan deganahay iyo area u dhow inaysan aniga iyo gabadhan hadda isqabna aan iskugu nimaan. Warkayga si fiican dhegeysta. Gabadha marka uu yidhaahdo gurigaaga igu imow, waa inay tiraahdo, barada gurigaaga kuugu imaan maa, ii sheeg, maxaa la yidhaha, meel publican tegaynaa, waxaan tegaynaa kafeteriyada magaalada Muqdisho ku yaalla, beerta Banaadiraan tegaynaa, Liida ayaan tegaynaa, meelaha publicada aan ku sheekaysanana. Waaye hadduu kaa yeelo, dardaaran kalaan ku siinayaa. Haddii aad ka aqbasho ama uu ku yidhahdo okay qoftaan, aniga still waxaan aaminsanahay inuu ku yool baarayo, uu ku baarayo, uu leeyahay, oo maantana kugu soo celinayo, uu ku leeyahay abaay ma iimaanaysid miya? Maya. Haye, okay, maanta taadaan kuu yeelay, berita aniga tayda ha ii diidin. Inuu ku sasabayo, uu fiirinayo qaabka adiga aad tahay. Liida marka la tago, marka ma kabaryeeri inii imaa oo dalab idinka qaadi idinkoo isla fadhiya, mise bax ninkan oo goobtii kabaryeeriga teg oo biyihii isagoo waday keeni, ha cabi. Haddaad aragto wiilka saaxiibada tihiin oo koobka biyaha ku wada, ha keen, ha ka cabin. Talada aan gabdhaha Soomaaliyeed siinaya ee dal iyo dibadba jooga, waxaan rabaa inaan videoga sheergaraysiin. Thank you. Waxaan ka codsanayaa inaan muuqaalkaa sheergaraysiin. Hadduu koob biyo ku wado uu kuu keena, cabi. Waa aniga taladayda. Maxaa yeelay ninkan qorshihii markii hore uu degsanaa dhan sidiisu u degsan yahay. Kaniiniga jaabka ugu jira, biyaha marka uu kuu soo qaadaa inta dhigay ayuu furay meesha kabayeeriga agtiisa. Kaniiniga waa baxshay, waa kugu riday, waa kugu walaaqso, kuwadu kuu keenay. Kaniiniga waa cabtay, waxaa tirniyo madaxa xanuunaya, baby, meeshaan ma joogi karo, iga wad. Oo kusoo wada bajaaj ku soo saaray, meeluu ku geeyey maa taqaanaa? Miirkaaga waa maqan yahay. Guriga ku geysanayaa, suura buu kaa sameynayaa, muuqaaluu kaa duubayaa. Still mashinkii aad ka cararaysay still waa u fududaysay. Waxaan rabaa hadduu biyo kuu keeno, ha cabin, ma raba dheh. Isaga laftigiisa fahansiiya, aniga biyahan ma cabaaye dheh. Markayga si fiican u dhegeyso. Walaalo, biyo caafiya ii keen dheh hadduu oon ku hayo. Biyaha caafiga markii lagu keena xataa waa foorini, isagoo sanjala waa foorini. Hadduu meel tif ka siiyo, isaga laftigiisa cirbadaa lagu diray, isaga laftigiisa cirbadaa lagu diray. Waa inaan wax badan ogaatiin. Biyaha caafiga lagu keena waa foorini, saasaa leedahay, tig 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 tig. Haddii biyo meel tif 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 ka yidhahdaan, biyahaas cirbad ayaa lagu duray. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaad ogaatiin oo walaashiin Ikraan oo maanta South Africa nin jooga uu saas u galay oo aad dareemayseen sida ay ka sheekeynaysa inay ka diiday inay guriga ugu tagto, inay markii dambe ka aqbashay, in biyo la siiyey, in markaasi biyaha cabtimiir ugu dambeysay, inuu wax walba ka sameeyey, inuu muuqaal ka duubay. Wallahi been maynii sheegay. Waxaa dhacday in gabadhaasi mustaqbalkeedii iyo nolosheedii ay baaba'day, in la yidhaahdo lacag keen, ma awoodo, haddaadan caawa lacag $200 ii soo dirin, muuqaalkaasi baraha bulshada ayaan dhigayaa. 200 ay raadinaya, Safiya u tegaya, walaalay Hooyo ayaa lacag ka sugayey, $200 misii kartaa? Haa, anaa wiigan ku siinaya. Way ka soo qaaday, dab way u direen. Wiig markii laga joogo haddana wuxuu leeyahay 300 keen, meel kale kasoo deymine. Waad maqlaysay inuu yidhi $500 keen, aysan awoodin. Gabdhooy, ama South Africa ha joogo, ama Kenya ha joogo, ama Maraykan ha ka yimaado, ama magaalada Muqdisho ha joogo, ama deriskaaga ha ahaado, ha aaminin nina, ha aaminin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninka wuxuu ku jeclaanayaa, waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyed inaan u sheego, nin wuxuu ku jeclaanayaa markii aad diidid waxa uu rabo. Iimo ma ku imaan karo. Ma rabtaa inaan is aragna? Haa, xaafadeyda iigu imow. Ee hooyaan ka cabsoona, ama hooyada haddaan ka cabsoona maba ii baahnid. Imow gurigeenna, imow fadhigeynaan tegaynaa, TV-geynaa shidaynaa, cabitaan cabanaa, shaahan kuu keena, waa cabe. Naa kuma khiyaanayso, sun wax ma kuugu daraso, si sharaf leh. Gabar waa tii gurigeeda loogu tagaa midda sharafta leh. Public haddii la tegayo, waxba ha cunin, waxba ha cabin. Waa iga talo, wallaahi oo bilaahi, iga tallaahi, waa iga talo. Intuu casho hortaa dalba, biisa ii keenu leeyahy, tusaale suu kuu sugayay, wuxuu kusoo ay qof yaa waa igu soo daaday, xaggee soo maraysaa? Abbo wallahi Ceelgaabtaan soo maraa, Ceelgaabta waa beerta, beerta nabadda kuu fadhiya. Abbo wallahi bilaahi waa soo dhowaa, waa fiirinaa. Biise uu markii hore dalbaday ayuu leeyahay, baraada ii keen, wixii uu ku haystuu ku dardaraa, saxa way qabowdee iisa ku leh. Bahalada uu ku darayna waa calaamaysiin, kuwa isaga uu cunayana waa ogyahay. Waad cunta biisadii, waxaa lagugu daray cabaar ka bacdi hawadaa ka baxda. Inaad joogto in kale, markuu ku arkay inaa hawada ka baxdo, garabku kaa qabanayaa, si nin saaxiib kulaa garbaha is haysta, bajaaj ku saaraya, guriga ku geynaya, fiido waa lagaa duuba. Waxaasoo dhan laba shay ayaad uga badbaadi kartaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharaftalaan rabaa inaan la hadlo, inaad tiraahdo walaalow iga raallahow, anigu bannaan ma kuu raacayo, ma rabtaa inaan sarana? Yes, hadda itixaani waxaan diyaarinaya cashaarab inaan diyaariyo, ii imow, isoo wac, soo dhow, soo baxay, ii imow bis. Cashadaadaa sii samaysanay, markuu soo dhow yahay waa qubaysanay, fadhigaa la tegay, waa la sheekaysanay, halkaasaa fadhinay, albaabkaa kuu furan yahay, daasi ninka waa ku jeclaanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag guri kugu timid iyo naag nin bannaan la aaday oo habeen casho iyo usoo baxshay, way kuu qaraarnaanaya inuusan ninkan aroosin. Laakiin gabadhu marka ay ku tiraado walaalo ani ma baxayo, haddaan waxbarasho ka imid, waa daalanahay, ii imo, waa is arkanaa, guriga hooyadeeda kugu ballaminaya. Laba shay wa. Ninka inuu ku yidhahdo gurigiina ma imaanaya, hooyadaan ka baqa, ninku rabo maaha. Hooyadaa soo gabadhaada beri ka doonanaysa, hooyadeed hooyadeed maaha. Waxaad uga dhuumanay maxay tahay? Waxyaabaa isku ogtahay. Tuug baa tahay, nin gabdhaha ku ciyaaraa tahay, ninaan gabar la siin karinaa tahay. Waxaad u qarinee oo gabadha gurigeeda u diidee waxaa waaye waxyaaba badan ayaa isku ogtahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabareey, gurigaaga joog. Haddaa nin bannaan u raacisinna, cashadaada hadhow adiga tegi way u qaado, laakiin casho uu kuu dalbay ha cunin, biyo uu kuu keenay ha cabin, biyaha cadkaana iska fiiri, foorari, luxlux, hadday meelo tif ka dhahaan cirbadaa lagu duro iska ilaali. Waxaa dhacday hadda ka hor, xaafad ayaa nala ku ballamiyey aniyo wiil kale. Gabar Shabaab u shaqayn jirtay sida naloo sheegay ayaana ballamisay. Saddexda wallahi inaan beenii sheegay. Guriga Kaxdu ku yaalla. Gurigaan tagnay aniga wiilkii, biyo caday noo keentay. Sugaa ir biyaha cabin, waa fooriyey biyaha, tif tif kiikiis kalan qabtay, tif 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 uu leeyahay. Saana u fiiriya, meel yaray ka duleynaa. Ninka wuxuu yidhi maxaa ku dhacay biyahan, waa la buusamiya? Istaagaa ir kabaha gasho. Iyadoo maqan oo raggii Shabaab ku maqnayd ayaan kabihii intaan soo gashanay aan soo baxnay oo laamiga kii aan bajaaj ka raacin maa ilaa shishe intaan soo ordnay aan bajaaj meel dhex ka soo raacnay. Wiilkii la socday waa yaabanya, wuxuu yidhi niyow say u fahantay biyahan inay meeshaan ka dulan yihiin? Anigu waa bartaa, ragaan hadda ka hor ii sheegay dadaa lagu mashimo. Waxaan gabadhii waana soo wacday, waxaan idhi abaay biyihiina waa kuwaas Shabaabkaan ugu mashimisane, dee hadda gurigaaga ciidamaha jooga meesha gelileeda lagaa raba. Waa iskaga soo cararnay. Ragga si walbaa loo mashimi karaa, gabdhahana si fudud ayaa loo mashimi karaa.
Waxaan rabaa inaan iraahdo ragga Soomaaliyeed, walaalayaalow, dumarka Soomaaliyeed ilaaliya. Sharaf waxaad ku leedahay inaad gabar guursato. Sharaf waxaad ku leedahay inaad guri yeelato, reer yeelato. Nin wuxuu sharaf ku leeyahay reer. Aniga waagii intaan gabadhan guursana iskaabulada ahaa iyo hadda noloshan ku jiro, Ilaahay ayaan ku xamdiyaa mar walba oona ku shukriyaa. Maxaa yeelay markaa iskaabula tahay iyo markaad xaas tahay iskaa mid maaha. Waa kuwaan hadda laba biya ii saaran halka, wallahi inaan biyo sheegin, laba garaafa halkaan ii saaran, midna biyo cadaa ku jira, midna biyo qasanaa ku jira. Kaa rabaan cabiga. Awal xayaatu kalab ayaa lagu noolaa, biyo la qasay iska dhaafe, saa u socota tubada biyahaad cabi waa iska baxe, xayaatu kalabe. Ninka raggaa wuxuu sharaf ku leeyahay inuu guursado. Gabadha Soomaaliyeedna waxay sharaf ku leedahay ninka gurigeeda gurigiisa ugu yimaada. Gabaray, waxaan kaa baryayaa oo haddii muuqaalkayga ku soo gaaray aad hadda wiil saaxiib la tahay oo mustaqbal kaa rabo, caawa ballami, caawa ballami, guriga hooyadaa ku ballami. Hadduu kuu yimaado tugtug dhalay dheh. Hadduu kuu yimaado aniga tuug tuug dhalay iyo WhatsAppka iyo ama lambarkayga meesha ku yaalla isoo qor, waxaad tirahdaa guddoomiye wiilaan saaxiibanahan ballamiyey, gurigaygu igu yimid, beenlow waa tahay dheh. Ilaa aad ku qasabto. Hadduu ku yimaado tugtug dhalaan, abbaa ima imaan kara, iga dhaafno, gurigiina waa ka xishoonayaa, gurigiina waa ka baqayaa, hooyo iyo aabbaan ka xishoonaya. Waa ninaanu ku rabin oo mustaqbalna midna kaala hayn. Ninka ku raba waa inuu kuu yiraahdaa abaayo gurigiina maa imaan ahaa, balan iga qaad, hooyo may bare, waa inuu yidhaahda. Aab ma jooga? Haa, hooyo iyo aabba waan arka gurigiina markaa imaado, hadday joogaan waa ibare, hadday maqan yihin ma sheegin, laakiin gabdhaha kula dhashay iyo hooyo iyo aabbe waa ibare, waa salaamaya. Ninkaas waa nin sharaf leh, waa nin hooyadii aabbaha hadday arkaan ku farxayaan. Laakiin qof isqarinaya oo hooyadii aabbaha ka dhuumanaya oo gurigiina aanan rabin, wallahi usu mustaqbal kaa rabin, oo billahi mustaqbal kaa rabin, oo tollahi inuu mustaqbal kaa rabin. Gabaray, sharaftaada adaa ilaalin karta, aniga sharafteeda kuuma ilaalin kara. Midda kale, waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed ee dhacdooyinka ku dhacay aan tala siiyo. Walaalay, aniga walaalkaa baanahay, gabdhaha ila dhashay, inkastoo nasiib aniga afartii gabdhood oo ila dhashay la qabo, labana Sweden lagu qabo, labana Xamar lagu qabo, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaan walaaladay aan la qabin. Walaalay, talaan ku siinayaa. Arrin xun ninkaaga ma kugu sameeyey? Arrin fool xun ninkaaga makugu, ninkii wiilkaan saaxiiba leed ma kugu sameeyey? Ha ka qarin wiilasha kula dhashay, ha ka qarin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad ka qariso ceeb midaan ka badan ayaad ku gaaraysa. Shan xabaa madaxa loogu dhufanaa. Waxba ha qarin, soo sheeg. Walaalo, wiilkaasaa aan la ballamay, waa iga aqli badiyey, wuxuu igu sameeyey ma aqaano, biyo ma wuxuu igu daray, raashin ma wuxuu igu daray, walaalow ma aqaano. Sida uu hadda ii sheegay muuqaal ayuu kaa duubay ayuu dhahay. Iska dhaaf adig, gurigiisaa la tegaya, wejigaa la xiranaya, biskooladaa rag laga soo qaadanaya, gurigiisaa la tegaya, waa la baaraya, laptop iyo taleefonkaa laga soo qaadanaya, guriga dhexdiisaa saddex ba madax loogu dhufanaya. Saddexda wallahi inaan bay kuu sheegay. Sharaftaadii iyo magacaagiina sidaas ayuu ku baabaaday. Isagana wuxuu noqonayaa qofaan la ogeynaa heebtooda dilay. Niman hubaysan ayaa guri hebel lagu soo galay, waana dileen. Daasid warkeyga si fiican u dhegeyso. Ha qarin, wacal wacal dhalay waaye, asxaan kuuma samayn, sharaftaadii, magacaagii iyo mustaqbalkaagii ayuu ku ciyaaray. Saddex baa madaxa loogu dhufanaya, waana laga soo tegaya. Hooyadaa saaxiib la noqo, walaalkaa saaxiib la noqo. Gabaray, ha qarin hadday dhibaato. Thank you Fosi. Gabaray, ha qarin haddii wiil uu wax kugu sameeyo, waalidka ha ka qarin inta aysan qaraabadaada gaarin. Hooyadaa saaxiib la noqo. Gabaray, hooyadaa saaxiib la noqo. Aniga gabadhaan hadda guursaday iyo hooyadii saaxiibbay ahaayeen. Maalinta aan isbaranay, maalinta aan isguursanay, maalintaa isbaranay, maalintaa isla soconay, guur markaan ku heshiinay, intaba hooyadeed maalintaa la kulmayay way ogeyd. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yaabo. Aniga maamadii ay dhehe maalin hebel waa lay sheegay inaad isbarateen, inaad kulanteen oo guriga ugu timid waa lay sheegay. Sharaf iyo magac waatan maanta nin reer oo meel degan aan ku hay. Ilaahay ayaa garab nagu siiyey. Reerkii wanaagga aan ku bilownay sharaftiisii Ilaaha noo dhamaystiray. Maxaa yeelay haddaad guriga wanaag ku bilowdo, Ilaahay waa kugu dhamaystiraa oo arooskaaga iyo farxadaada si Ilaahay nabada kugu dhameynaa. Laakiin haddaad gabadha aad rabto mustaqbalka aad ka wadaagto Naaska ku dhegto, inaad taataabato isku daydo, qoorteeda salaaxdaa isku daydo, sheedaanna daris kula noqdo, gurigaasi Ilaahay kuuma dhaqmayo. Gabadhaasna nolol ma iskugu imaanaysin, xaaraana iskugu imaanaysin. Waxaan rabaa gabadha Soomaaliyeed inaa iraahdo, waxaan kaa codsanayaa oo mar labaad kaa codsanayaa oo mar saddexaad kaa codsanayaa, gabadha walaashay, gabadha waa walaashay, waa gabadhayda, waa eedaday, waa habarartay, waa dumaashaday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaa codsanayaa, thank you, waxaan kaa codsanayaa inaad hooyadaa saaxiib la noqoto. Gabaray, hooyadaa saaxiib la noqo. Hooyadaa ha ka qarin dhacdooyinka soo maray. Wiilka caawa waxaad ku sheekaysatiin hooyo u sheeg. Markaa baxee hooyo ogeysii. Markaa la kulmee ninka oo aad rabto inaad meel u raacdo, hooyadaa iyo walaaladaa u sheeg. Haddaad tiraahda hayaa buu waa ku raacaya, beertan kuu raacaya, raashinka wax kugu daro, oo raashinka markaa cunto oo asaaqmanto, garabka inta kusoo qabto, guri ku keensado, muuqaal kaa duubo, maxaa faa'iida? Haba ninba dhanba meela u raacay, nin dhanba meela u raacay. Ma rabtaa inuu ku yimaado? Haa. Ma rabtaa inuu casho kaa bixiyo? Haa. Abow, noo soo tuur lacagta, anaa biisa noo sii dalbixiye, imow gurigayga, imow. Ya laamigaa nagu dhigayaan. Maxaa jecesha adiga? Beegar maa jecesha? Biisa maa jecesha? Anaa kuu keenay, gurigayga imow. Guriga ballaqo, halkaana kugu yimaado. Walaasha awac, kaalay leelo, abowaan ku baraa, hooyo kaalay, wiilkaana ku baraa. Noqo qof cidda ku xiran ama noqo qof gabdhaha walaalaheed ku xiran. Laakiin haddaad tira ninkaanaan shukaansanayaa, ciddeeda uma sheegayo, wuxuu yahay ma aqaano. Dhibaatooyinka gabdhaheena Soomaaliyeed ku dhaca waxaa ka mid ah fudeydka. Ninkaan ay hadda baranayso ma ogaanayso. Fiiriya, waxaa dhacday wiila aniga saaxiibanahay oo aniga aan aqaano qabiilkiisa, aan aqaano oo inuu xaas leeyahay aan aqaano, oo inuu caruur leeyahay aan aqaano, oo meeshuu degan yahay aan aqaano, ayaa intiiba anoo la fadhiya oo maqlaya ayuu been uga sheegay. Qabiiluusan ahayn uu sheegtay. Xaas malihii uu yiri, caruur malihii uu yiri, degmada Wadajiraan degana uu yiri. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Saysan u ogaan magaciisa oo hadduu yidhahdo degmada Wardhiiglayaan deganaya, oo la yidhahdo war hebel oo biibay la yidhahdo degmada Wardhiigley yaa degan, xogtii waa lasoo ogaanaya. Waxa la ninkaas waa la yaqaanaa, nin Habargidira waaye, nin saddex caruur u joogto waaye. Waa lasoo ogaanaya wixii dhan uu diida. Intaas wuxuu rabaa inuu adiga mustaqbalkaaga iyo gabarnimadaada iyo inuu kugu baashaalo oo kugu dhowdhow intuu gurigu geysto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan waxay ku imaanaysaa markaa la kulanto. Haddaadan la kulmin ma imaanayso. Walaalo, gacantaada iga celi. Markuu baxay inaad tira haye abow, Allah ku nabadgeeyo, haye, inaad albaab ka dejido, bajaajka laamiga ka saartaa, tiraada gacantaada ka ceshado. Waxa waaye qofkaas xataa wuu ku jeclaanaya. Markuu kaa tago wuxuu dareemayaa inaad gabar fiican tahay. Laakiin hadduu maanta garabka kaa taabto oo beri qoorta kaa taabto, wuxuu leeyahay saa daba naaskaa u dhece, beri macaa siinaysaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa muuqaalka laydinkaga duubayo, marka horaada waxaad Ilaahay raalli ka ahayn aad samaysay. Nina ajaanibka ahaa raacday, bajaajaa la raacday, meelaan walaalkaa iyo hooyadaa kugu ogeyn ayaad ugu tagtay. Raashin ayuu ku siiyey, sunuu kugu daray, guriyuu ku geeyey, muuqaalu ka waxaasoo dhan marka hore aad samaynaysa Ilaahay raalli kaamaha. Walaalayaalow, gurigiina jooga. Nin haddaad gabar tahay iyo haddaad garoob ahayn, mar walba ninka wuxuu kugu jeclaanayaa waxa uu kugu barto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa uu kugu barto ayuu kugu jeclaanaya, mis waxbal kugu jeclaanaya. Marka intaad gurigaaga keento wuxuu ogaanaya inaad gabar sharaf le tahay. Markii aad hooyadaa barto wuxuu ogaanaya inaad gabar sharaf le tahay. Markii walaaladaa aad barto wuxuu ogaanaya inaad gabar sharaf le tahay. Maanta had saasuu kaaga tegey, wiigga dambe markuu rabo inuu kula kulmo guriga haddana ku ballaminaya. Kabtan waa mahadsan tahay. Marka haddaad guri islaameed nin u raacdo, Ilaahay horta raalli kama ahayn. Waxyaabahan waxay ku dhacayaan waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Gabdhaheenna sharafta leh, hooyadaa saaxiib la noqo, walaalaha saaxiib la noqo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha walaalkeed ka dhuumata, gabadha hooyadeed ka dhuumata, gabadha hooyadeed been u sheegta, "Safiyay, soo baxno, labadii ninaa la kulmanaaye." "Haye, iimowe, gabar xanuunsanaan soo fiirena." "Hooyo Safiya isoo wacdo, gabar walaasheeda isbitaal ku jirta ayaa aadanaa." "Haye hooyo, soo fiiriya." Isbitaal looma socdo, nimanaa loo socdaa. Ilaahay raalli kama ah hooyadaa beentaa u sheegaysa. Ilaahay raalli kama ah hooyadaa beenta waa u sheegaysa. Inaad tiraa, "Abaayo, anugu nin aadi maayo, iga tag, orda, iga tag, aniga gurigeyga ninkii raba igu yimaado." Wallahi ninkaasaa ku jeclaanaya, ninkaasaa kusii jeclaanaya, nolol kula wadaagay, gabar asturan inaad tahay ogaanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
Waxaan waane idinku siinayaa oo tale idinku siinayaa, ragga Soomaaliyeed waa bahallo, bahallo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anigaana kow kow ka ah. Haddaadan iska kay dhicin ma ku daynaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ragga Soomaaliyeed waxay wax ku leeyihiin inaad tira, "Walaalo, gacantaada iga celi." Maxaa tiri? Iimow noocaas maata adiga. Waraa, aniga naagaha guryaha ragga ugu taga maahay, brother. Noocaas hadaa tahan aniga soo wacan, brother. Haddaa rabto inaan ila kulanto, gurigaan leeyahay, reeraan leeyahay, iigu imow, brother. Waa ugu tegey gabadha gurigeeda ugu tegay. Isla markii bajaajaan qaadanaya, intaa qubaysto, labisto, gurigeeda ugu tegaya. Markaa arka gabadhan quruxda badan say u soo labisatay, siday ii soo dhaweyday. Laakiin ninku dhahay, aniga gurigiina ma rabo inaan arko, guriga kula kulmano. Abbaa inaan saarna ma rabtid? Haa, meel kalean ku kulmanaa, gurigiina ma ku kulmano. Waraa, iga raallahu dheh. Meelaha kale hadduu kumashimo ka hor, hadduu kumashimo ka hor. Gabaray, gurigaagaa sharaf ku leedahay. Gabaray, mustaqbal waa samaysan kartaa. Gabdhaha mustaqbalka ku daahay, gabdhaha guur la'aanta ku daahay, iyakaa iska daahay maha, Ilaahay kama daahay. Haddaad wanaag raadisid, Ilaahay wuu ku garab siinayaa. Walaalow, gacantaada cesho, iga siko. Maxaad damacsan tahay? Maxaa tahay, walaalow? Ajaanibaan halkaaga iga joog. Noocan maa u dhaqantaa? Waa maca salaama, brother. Bajaajka ii jooji, bajaajka raac. Markaasuu intu kusoo abaayo, raallahu noo qalada i fahantaa. Wuxuu ku ogaanaa inaad gabar fiican oo asturan aad noqoto. Laakiin markaad sawir isla geshiin oo isku dhadhegtiin oo mac uu ku siiyo, wuxuu isku dayay inuu caawa guriga iskugu balansado. Gabdhoo, Ilaahay ka cabsooda. Meeshaan rag ma joogaan, rag waa bahallo. Midda kale, nin iyo naag guri hadday iskugu tageen, shaydaan ayaa saddexeeya. Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn murxam. Waxaa lagu yidhi in qof uu guri kula joogo, gurigeed hadday kugu ballamisa xataa waa inuu qof guriga joogo. Murxam la'aan oo qof inuu guriga kula joogo dembi ayay kaaga imaanaysaa. Waxaan rabaa gabdhaha sharafta leh ee baraha bulshada ka oynaya, walaalay, inta baraha bulshada aadan aadin, hooyadaa saaxiibal ka dhigo, walaalkaa saaxiib. Walaalada iska mid maaha. Walaalada kuwaa xun, kuwa, laakiin kuwa intaa weydiista, "Abow, $1 siino," ku siinay, kaa saaxiib ka dhigo. "Abow, wiilkaasaan la socdaa, sidaasuu dhahay, qoraaladaanu iisoo diray, haye u jawaab, sidaan ugu jawaab." Minaa siduu isaga iyo uga hadlaa, sidaan ugu jawaab, iimow dheh, gurigayga igu imow dheh, warkayga si fiican u dhegeyso, walaalkeen ku baraa dheh, ibara aniga ninkaan saa u ogaado. Niman xunxun oo naagaha ku ciyaara oo gabdhaha fura oo bil walba gabar guursada ayaa jira. Maxaan ka taqaanaa adi? Waxba kama taqaanin. Aabihiisana lacag fiican uga dhintay. 3dii bilood, 6dii bilood gabar uu guursanaya. Markaa ninkaan beritina tiraa, "War iga raallo, balaayo ku dishay oo naagaha ku ciyaartaa, baraada mustaqbal ma kula yeelanayo, iga tag." War adi mooryaanaaba ahaydba ninkaan. Bismillaahi, fiiri, waa askari, nin caadi iskaga kaa soo dhigay, ma geli karta adiga. Waxaa laga yaabaa walaalkaa inuu dilay hadda ka hor. Gurigeena igu imo mar, gurigiina ma raba, ma imaanaya, sababta wejigiisaa la aqoonaya. Salaam. Gabadhii markii ay ka dareentay ayaa waxaa dhacday in, raalli ahaada, qadkaa iska tagtegaya. Waxaa dhacday marka in gabadhii ay u timaaday, tira, "Abaayo, ninkan waa aqaanaa, horta magaciisa muxuu kuu sheegay? Axmed maa la yidhaha?" "Maya, wuxuu ii sheegay Cali." Ninkan Axmedaa la yidhaahdaa, gabar Safiya la yidhahdo la dhashay, waa askari, waa mooryaan, waa dhiigyacab, anaa aqaana. Hadda ka hor inuu dilay gabadhan walaasha anoo gurigooda tago oynaysay, tir, "Walaalkay ninaa dilay, waa la xiray, hadda xabsi laga soo daayay." Markaasi habeenkii teleefon u dirtay. Markaasi waxay tiri, "Niyow, Axmedaa lagu yidhahda, Cali ma lagu yidhaahdo. Askari inaad tahay waan ogahay. Aniga keliya oolba shaki aga jira inaan ku arkaa rabi." Isla marka markuu saas yiri, taleefonkii ku damiyey, ku celiya maa taleefonka marka qabanaya, baloogu saaray. Markii dambe gabadhaas walaashaa ninkaasay aragtay ayay kugu badbaadisay. Hadduu intuu jeceyl kugu abuurto uu marka dambe bannaanka ku geeyo oo wax walba kaa samaysto oo intuu sun ku siiyo biyo kugu shubo, adoo gabaraa biyo qaadi kartaa, isla habeenkaas keliya aad uur ku qaadi kartaa. Hadhowdi 2 beri, 3 beri markaad joogtay, caadadii iska weyso, hooyadaa maan u sheegay markaas mise walaaladaa u sheegay alada ninaan waxaas igu soo sameeyey? Maya. Walaalay, gabaray, aniga intay nafta igu jirto waa in waaninayaa. Maxaa yeelay gabdhaa ila dhashay, gabdhaan dhalay, gabaraan qabaa, gabdhaa la dhashay. Waxaan idinka codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaya, iska ilaaliya nimanku. Nin fiican ma jiro. Wadaad hadduu iskaga kaa dhiga xataa ma fiicna. Wadaadka waa ninka ku ilaaliya oo ku yidhahda, "Abaayo, gurigaagaan kuugu imaanaa, inta aan kaa baranayo gurigaan kuugu imaanaa, hal maalin banaanay xataa kuma kulmano."
Inuu ku yidhahdo. Laakiin wadaad ku dhahaya bannaankaan aadanaa oo bannaankaas ku arkanaa iyo habaa isi siinanaa iyo, ogaada Soomaaliyey, ogaada Soomaaliyey, arrimahaas laga weynaado. Gabdhaha sharaftale waxaan leeyahay, ininka sharafaa leedihiin, dad gabdha xunxun ma tihiin, ragga Soomaaliyeeda xunxun. Maxaa yeelay gabadha waddada aad ku hagto ayay ku hagaysaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Gabadha waddada aad ku hagto ayay kuga hagaysaa, ayay kuu raacsaa. Haddaad tiraad may maqlasaa Safiya, may maqlasaa baay? Haa, aniga gurigaagaan kuugu imaanaa, gurigaasaan kuugu imaanaa. Walaalay, run ii sheeg, ma wareegtaayo dadka bannaanada iyo hoteelada ma kula kulantaa? Maya, anigana igula kulmi maysid oo Ilaahay makuu ogyaha. Haa walaalay, haddaad gabar sharaf tahay way soo bixi maalintii lagu guursado inaad gabar fiicanayn. Laakiin aniga gurigaagaan kuugu imaanaa, hooyadaan rabaa inaan barto, aabbaha waa ku jeclaanayaan, ciddaa ku jeclaanaysa. Hadda kahor waxaa dhacday gabaraa niman gurigeeda keeni jirta, niman walba markay isku dhacaan guriga keeni jirta. Hal wiilaa wuxuu ahaa wiil maasha Allah oo waalidka jecel, oo markuu guriga soo galaayo ka bilaabaya hooyo iyo odaygii iyo gabdhihii islaamay, cabaar dhan intuu gamar xagga iska dhigto ciddii iskala sheekaysanayaayo, iyada laftigeeda uu fadhiga kusugaysuu leeyahay hooyayaan soo baranaya. Wiilkii markay kala hareynaya, maamadii markii kala hareynaya waxay tirnaa aa wiilkii markaasna hooyo wiilka waa kala haran. Markaasna hooyo inta wiilaa i bartay hebelaa u fiicnaa, Ismaaciilaa u fiicnaaye, hooyo waa ku baryaaye, wiilkii soo celi ay raadi, ninkaas nin fiican oo ahaa. Hooyadii waxay samaysay inay wiilkii gabadhi intay wiilkii wacday tiri imow, qaladkii dhaca raallo oo xiriiraan samaysayna. Hadda waa nin iyo naagis qaba. Wiilkaas waxaa jeclaaday maamada iyo cidda gabadhaa jeclaaday, nin fiican oo ahludiina oo guriga dhexdiisii salaada markii la gaaro ku tukanaya, markuu banaanka aadaya hooyadii aabihii wax u keenaya, habartii maamada la fadhiisanayaan ka dhuumanayn, la yaqaano aabihiis hooyadiis cidda u sheegay. Hooyadii aabiyaha iska jeclaaday. Waxay dhaheen gabadha hadduuba ninkan guursado uu wiilkeenna uu noqdo, hooyada hadda way ka xishoonaysaa, madaxay ka dadanaysaa, hadhowdii hooyadii madaxa qaawan oo gabasaar aan wadin guriga soo gelayahay, bal ka warram. Hadda hooyadii ayaa gabadhii ku qalqaalisay inay wiilkii soo celiso. Hadda waa laba qofoodoo isqaba. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gurigiina sharaf ku leedihiin, gurigiina jooga. Kugu waanin maa, xataa banaan u raac, kugu waanin maa. Ninka ku raba saddex shay aa ku ogaan kartaa bis. Marka koowaad aad isbaratiin oo isla sheekaysatiin, waxaan leedahay marka koowaad aad rabto inaad guriga keento, waxaan leedahay may maqle, waxaan is arkanaa beri, hooyaan ku baraa, aabbaan ku baraa, walaalayaalan ku baraa, usoo diyaar garow, gurigaana iigu imaanay. Waa inuu ku yidhahda hey baby, insha Allah macanta, insha Allah alaanin gaarsiiyo. Marka uu yimaado cidda aa barto sidoo kale. Markayga si fiican u dhegeyso. Marka labaad waxaa la rabaa inaad ogaato ninkan akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Ninkan waa inaa hooyadaa ka hesho, waa inaa adiga ka hesho, waa inay walaaladaa ka helaan, waa inuu ahlu diin yahay, waa nin Ilaahay ku xiran inuu yahay. Ninkaas ayaa nolol lala wadaaga, sharaftaadii magacaagana dhowray. Anaga xaasaan qabaa, gurigay ii joogtaa. Maxaan markaan baranayay u shukaansan waaye, gurigayga ugu ballamin waaye? Maxaan muuqaallo uga duubi waaye? Waa inuu qof walba uu is ogaada waxaana aad sameynee waa waxa Ilaahay raalli ka hayn. Hadda intaan gurigaan isla joogno, intaan isla sheekaysanano, intaan isla jiifno, intaba waxaa naloo qorayaa ajaraa naloo qorayaa. Markayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay guurkaana waxaan ku bilownay wanaag, wanaagana Ilaahay noogu dhameeyey. Waxaad wanaag ku bilowdo wanaagaa Ilaahay kugu dhameynaya, laakiin waxaad xumaan ku bilowdo Ilaahay xumaanu kugu dhameynaya. Gabadha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa qarsato way ku qoriyaan. Hooyadaa waxba ha ka qarin, walaalkaana waxba ha ka qarin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii anagu aniga haddaan nin fiicanayn, afarta gabdhood oo walaalahay maba la qabi lahayn. Maxaa yeelay gabdhaha walaalahay saaxiibaan la ahaan jiray, iyadoo hooyadu ay leedahay ma baxaysa aan dhihi jiray, ay kaalay, maxaa rabtaa, ay orod 2 minute soo noq aan dhihi jiray. Waxaan u sheegi jiray marka ay timaado waa la sheekaysan jiray, walaashay waxaan dhihi jiray waxaasa sameyn, nin ha ka yeelin inuu gacan saas kuu taabsiyo, ha ka yeelin inuu mac ku siiyo, ha ka yeelin, ma fiicin aan dhihi jiray. Waanadii iyo caqligii iyo waxay dhan waa qaateen. Marka Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha loo laabto. Waa idin baryayaa, gabdhaha Soomaaliyeed yaa laga oysiin. Gabadhaas masaakiinta ee maanta oynaysay, kii muuqaalka ka duubay waxaan leeyahay, niman South African dukaanka intay kugu yimaadaan Allah kugu gob.
Allah kugu cadaabo. Salaad casiraa la joogaaye, Allaha kugu cadaabo gabadhaas walaashaa sidaad u gashay. South African dukaan intay kugu soo galaan ha kugu gubaan, Ilahan kaaga baryay adiga dukaankaba. Maxaa gabadha Soomaaliyeed ee masaakiinta wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn intaad ku samaysay, haddana aad ugu cagajugleynay inaad dad baraha bulshada aad dhigaysa? Walaalow, ka daa, kana waantow. Waxaan wax fiican maaha, Ilaahay raalli kama ah. Caawadan haddaan into waxaan aaminsanahay inaan xarig Ilaahay ku jiro. Maxaa yeelay xalaala guriga ii joogta. Gabar islaameed ma rabo, gabar ajaanibiga ah ma rabo inaan salaamo. War Ilaahay u noqdo, Ilaahay u noqdo. Waxa dalkeennii dhibaatadan uu noo gaarsiiyey waddanka Ingiriiska, gaalada waa isqaawinaya iyadoo qaawan oo guriga oo friends waxay yihiin, boyfriend iyo girlfriend ay kala yihiin. Markaasuu la ciyaaraya, markaasuu iyadoo qaawan oo arkaya, sawiruu ka qaadaya. Ma dhahaya hadhow baraha bulshadan ku geynaya, ma dhihi karo. Maxaa yeelay ciqaabta uu marayo ayuu ogyahay hadduu sawirkeeda xataa dad kale la wadaago. Waa gaalo aan diin lahayn. Annakoo diin leh oo muslim ah oo xalaal nal ku dhalay oo aabbayn hooyadan la meeriyey, inaan saas u dhaqanno oo gabdhihii islaamiyada xaaraan ka raadino oo aan gabdhahayni xaaraan kula dhaqanno, adoo awoodo oo meersan kara. Waxaa iiga daran oo aan la yaabanahay gabdhaha Soomaaliyeed, dadka waxba kuma xujeeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inays waxba ku xujeeyan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan haddaadan ii dhigayn, alaabtaan haddaanan ii samaynayn, arooskaan haddaanan ii dhigayn, waa laba iyo saddex xunxun oo dad kale gadaal ka riixayaan. Laakiin gabdhaha sharaftale waxay ku leeyihin: "Walaalo, mustaqbal maa rabta? Haa, guriga noo dhig, cidda la xiriir, arooskaa rabta noo dhig, aniga adigaan kuu daayo howsha." Intaas waxay rabtaa guri xalaala inay gasho oo oolaad ay beri hesho. War in la guursado waa nimco, war in nolol la samaysto waa nimco. Ilaahay raalli kama ah inaad 24-ka saac waxyaabo xunxun aad baraha bulshada dhigto. Ilaahay raalli kama ah in gabar masaakiina oo walaashaaya oo ila dhalatay oo walaashay midaan ila joogto kale xaaskayga ka mid a, mid ila dhalato walaashay ka mid ay tahay, gabadha aniga hooseedo dariskayga ay ka mid tahay, in laga oysiiyo bara bulsho la dhigo. Ragow, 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 dumarka Soomaaliyeed ka daaya ciyaarta. Ragow, dumarka Soomaaliyeed ciyaarta ka daaya. Waan islaamayaa, kheyr badan baa idinkaga tegey. Gabdhaha Soomaaliyeed waanadeeda qaata. Ninka ugu horeeya aad isbaratiin oo maanta lamarka kala qaadatiin, shukaansiga koowaad hadduu ku yidhahdo aan is aragno, guriga ugu imow, mustaqbalkaama rabo, mustaqbalkaama rabo, xalaalkaama rabo. Waa inuu ku yidhaha: "Abbaay macanta, ii wara, see tahay xaaladaada?" Waa inuu adiga ku raadiyaa, waa inuu adiga ku kulboorbaara, waa adiga inuu ku yidhahda: "Haye, gurigaagan kugu imaanaa, hooyadaan raba." Ninka waalidkaa raba adna waa ku raba, laakiin ninka waalidka aan rabin adna kuma rabo. Kheyr badan baa idin rajeeyey. Gabdhaheena sharaftooda hala dhooro, dumarka yaa laga oysiin. Ilaahay raalli kama ah. Nimcooyinka dalkeenna uu Ilaahay siiyey ayaa ka mid ah dumarka. Dumar la-aantiis ma la socon karo, dumar la-aantiis ma la socon karo. Kuwa canjeelada noo dubaya, kuwa dharka noo dhaqaya, kuwa ii sheeg maxaa la yidhahda maalin walba wasaqdeenna ee nadiifinaya, abaalkooda Alle subxaana qaadira ayaa gudi kara. Waxaan leeyahay dumarka hala xaq dhowro. Ninaan dumarka xaq dhowreynow, naarta Allah kugu fogey. Kheyr badan baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.